Waxaa noo furmi doona golaha deegaanka la doortay xubnaha ah, qayb ka mida tababarkoodii ayaa maanta noo furmi doona, insha Allahu tacaala. Waxay socon doonaan afar section oo kala duwan. Qaybta hore aad tihiin sida u yeeshay, waxaa laydinku tababari doonaa xeerkii aad ku shaqayn lahaydeen oo golaha wasiiradu baasgareeyey iyo xeerarka u dhigan ururada dhexdeeda iyo qaabkii ururada idinka xiriirka idinka dhexeeya. Waxaa ka wada shaqayn doonaan biidnillahi alkariim inay shaqada saas ku socoto 3da maalmood oo soo socotoo kale. Maanta marka lagu daro waa afar. Shaqo weynaa naga horeysa, howl weyn baa naga horeysa. Waxaa xigi doona tababar kadib doorashooyinkiina, insha Allahu tacaala, inaad sida xeerarka ay qabaan iyo shuruucda dalka u dhigan inaad 5ta sano soo socota shaqadii aad qaban lahaydeen inay bilaabato marka la sameeyo tababarka oo la ciido wixii ka dambeeya, insha Allahu tacaala. Saan oo kale aan la idiin siin doonaa fursad qaaliya. Walaalayaal, saa la socotaan, geedigaan maanta aan joogno wuxuu ka soo bilowday Janaayo sanadkii hore markaan samaynay diiwaangelintii ururada siyaasadda oo milyan ku dhowaad. Mahaddaas Ilaahay ka soko waxaa iskale guddoomiyaha gobolka, Mudane Mungaab, oo shaqo culus ka qabta run ahaantii. Waxaan kadib samaynay inaanu dadkii kaararkii siinay maalintii weyneyd ee sanadkii hore, December 25-keedii sanadkii tegey 2025, oo doorashada aad aragteen quruxda badna aan qabanay, oo maanta aad ku soo baxdeen ujeedaan quruxaha badan leh iyo maaragtay dhallinyarada u badan, oo maalin weyn ahayd, iyo maanta oo xigto inaan maraysaan inaad tababarkii gashaan. Hal step baa noo dhiman, shaqadii inaad qabataan ay ka horreysa inaad is doorataan, insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajaynaynaa guul, waxaan idin rajaynaa gobonnimo. Mahaddaas Ilaahay ka sokow waxaa iska leh annagoo dhan oo juhdi badan gelinay safetygii, ayadoo cabsi ay ka jirtay, iyadoo walwal badan jiray, iyadoo lalahaa lama qaban karo shaqadan, u bareeray, isdiiwaan geliyey, urur ku biiray, codeeyey, soo campaign gareeyey. Idinka haddaad tihiin, run ahaantii waxaa qabateen shaqa aan aragoo la maqal. Iftiinkii ka baxay degmada Shangaani April 15 last year oo ahayd diiwaangelinta, maanta wuxuu ka daaran yahay Waajid ilaa iyo Baraaw intuu dhexayso. Bisha soo socotanana wuxuu ka daarmi doonaa min Gaalkacyo ilaa iyo meesha la Ceel Cirfid intuu dhexayso. Kadibna waxaan gelin doonaa Laascaanood all the way down to the Gedo iyo Jubbaland, insha Allahu tacaala. Dalka iyagu wuxuu aadaa doorasho qof iyo coda, awoodda shacbiga gacantoodii ku laabatay. Waa wadi doonaa, waa xajin doonaa. Soomaaliya xalkeeda 25 sano waa la waayey furaheedii, laakiin maanta furaheeda waa hayna, waa idinka. Shacbiga inay codeeyaan oo dad idinkoo kale ay doortaan aan u soconaa biidnillahi alkariim. Guddiguna shaqadooda waa taas, inay gaarsiiyaan biidnillahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.